Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Anigoo ku hadlaaya golaha wakiilada, waxaan rabaa inaan iyo u diro shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtooda, hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay inaan uga mahadnaqno raxmaddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ina ku minaystay. Waxaa kaloo xusid mudan khasaaraha dhacay ee nafta iyo maalka leh inaan uga tacsiyeyno ciddii ay ku dhacday, islamarkaasna dhaqankii reer Puntland ay ahaan jireen oo ahaa in la isu gurmado, qofkii masiiba ku dhacdo loo gurmado, la taageero, inaan samayno insha Allahu tacaala. Waxaa kole ugu weyneyd oo naloo sheegay inay jiraan reer nin ku waayey saddex ciyaala iyo maalkiisii, dadkii inta kalena ay maaragtay dhakhtar la geeyey, cusbitaal la geefiyey, dad kale xoolahoodii waayey iyo waddooyinka go'an oo runtii u baahan in si deg deg ah looga howlgalo. Waana ku bogaadinaynaa runtii, waana uga mahadcelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, xusiyaha madaxweynaha, guddigii uu u magacaabay. Shaqadii loo idmadana insha Allah waa laga sugaya haddii Rabbi idmo. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa intii soo agaasintay oo wasiirka cadaaladda ugu horeeyo munaasabaddan qiimaha badan. Intaasaan kusoo koobayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha madaxweynaha.